Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii eebaydmana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo baaq u diray hogaamiyeyaasha Soomaalida. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo ka gadoodsan mushaar la-aan oo saakay la wareegay koontaroolada laga soo galo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka. Iyo dil toogasho ah oo sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya maantay loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena haddii eebba idmo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaaga aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa yeeshay kulan looga hadlayay waxay ugu yeereen halista xooggan ee ka dhalan karta doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismariwaaga wadahadallada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Kulankan ayaa waxaa yeeshay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, agaasimaha Afrika ee Midowga Yurub Rita Laranjinha, madaxa siyaasadda ee Midowga Yurub Bankole Adeoye iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayaa ururadan waxay ku sheegeen inay si aad ah uga walaacsan yihiin in ismarwaaga siyaasadda ee uu saameyn xun ku yeelanayo nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya. Waxaan dib u caddaynaynaa go'aanka ah inaanan taageeri doonin hannaan kasta oo ah doorashooyin isbarbar socda, kuwa hal dhinac ah ama hindise kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin kasta oo lagu sameeyey muddo xileedyadii hore ee dhammaaday, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyeyaasha Soomaalida inay danta qaranka ka hormariyaan midda shakhsiga ah, ayna dib ugu soo laabtaan wadahadallada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aadan arrimaha la isu hayo, una xaqiijiyaan inaan marnabo la qaadin ficillo dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaalida inay sii wadaan horumarkii laga sameeyey dhisidda dowladnimada iyo siyaasadaha loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka, si nabad ahna xukunka la isugu wareejiyo, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, waxayna ugu dambeyntii sheegeen inay si dhow ula socon doonaan xaaladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay ururadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey qaybaha kala duwan ee danjirayaasha beesha caalamku ay baaq u jeedinayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, kuwa oo ku guuldaraystay inay ilaa iyo hadda wax xal ah ka gaaraan ismarwaaga siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay saraakiil ka tirsan militariga waddanka Maraykanka. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka, sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidan ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo tababarada Maraykanku uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka wasiir Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa ku qotamay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageeridda Maraykanku ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in Maraykanku uu kordhiyo taageerada iyo tababarada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu u gudbiyey saraakiisha militariga Maraykanka ee uu kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa si gaar ah iminka waxa uu u tababaraa ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab, kuwa oo loogu talagalay inay qayb weyn ka qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilihii lasoo dhaafay ka hor timid ciidamada ay tababarka siiso in loo adeegsado arrimo siyaasadeed, sida ay wararku tilmaamayaan. Wargeyska Washington Post ayaa horaantii bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay waxa uu qoray in saraakiisha militariga Maraykanku ay diideen qorshe la doonayay in ciidamada Danab lagu keeno gudaha magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan ciidamo is-hortaag ku sameeyey dibadbaxyadii ay qorsheeyeen mucaaradku 19-kii bishii February ee sanadkan 2021. Arrintaa oo si weyn loogu dhaliilay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inay caburinayaan madax bannaanida fakarka iyo xorriyatul qowlka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu ku adkaysanayo in ciidamada uu tababaro aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ciidanka Gorgor iyo Haramcad u adeegsadaan arrimaha siyaasadda, arrintaa oo sida dad badan ay rumaysan yihiin baalmarsan shuruucda ay ku dhinsan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Markana daawadayaal, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta kooxaha hubaysan ee ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Kooxa ku hubaysnaa bastoolad ayaa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ku dilay maanta sarkaal caan ka ahaa xaafadaasi, kaa oo ka tirsanaa ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sarkaalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Mahad Cali Cilmi, kuna magac dheeraa Mahad Dollar, ayaa lagu toogtay si gaadma ah garaash ku yaala agagaarka sarta Saybiyaano, halkaas oo uu ku yaalo suuq lagu iibiyo qudaarta iyo caanaha, islamarkaana sarkaalkan la dilay uu mas-uul ka ahaa, sida wararku aanu ku helnay. Kooxaha dilkan geystay ayaa marxuumka dhowr xabadood kaga dhuftay qaybaha sare ee jirka, waxaana u suurta gashay inay goobta iskaga baxsadaan, inkastoo ciidamo ka tirsan booliska federaalka Soomaaliya ay isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan ragga falkani geystay. Sarkaalka la dilay ayaa caan ka ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, wuxuuna haystay ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata, sida wararkaanu ku helnay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka dilku uu ka dhacay, kuwaas oo goobta ka qaaday meydka marxuumka, islamarkaana geeyey xarunta hay-adda dambi baarista Soomaaliya ee CID da. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka loo geystay sarkaalkan, waxayna Al-Shabaab sheegteen inuu ahaa sarkaal muddo badan hortaagnaa shacaa'irta Islaamka, sida ay hadalka u dhigeen. Warbaahinta ku hadasha afka ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in sarkaalkan lala dilay ciidamo ka tirsanaa ilaaladiisa, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee ah in lala dilay sarkaalkan askar kale. Ma aha markii ugu horreysay ee sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ay dabley hubaysan ku toogtaan gudaha magaalada Muqdisho, balse waxay dhacdadani ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen falalka amni darro ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markana Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa saaka la wareegay dhammaan koontaroolada laga soo galo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa laga soo xigtay in ciidankan ay ka cabanayaan mushaar ka maqan ku dhowaad muddo 3 bilood ah. Ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa isbaarooyin dhigtay saddexda koontarool ee laga soo galo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ciidanka ayaa xanibay isu socodka gaadiidka soo gelaya iyo kan ka baxaya koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana ilaa iyo hadda socdo dadaallo lagu xalinayo tabashada ciidankani. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo ka badqaba isbaarooyinka sharci darrada ah iyo jidgooyooyinka lacagaha baadda ah looga qaado gaadiidka kala duwan, arrintaasi oo fududaysay isu socodka gaadiidka u kala goosha deegaanada Galmudug iyo dalka intiisa kale. Balse arrintan ayaa noqonaysa dhibaato dib ugu soo cusboonaatay deegaanada Galmudug, waxaana xalkeeda looga fadhiyaa mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Galmudug. Inta badan ciidamada oo ah kuwa ugu mushaarka yar guud ahaan shaqaalaha maamulada gobolada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mararka qaar waxa ay ku kacaan falalkan oo kale marka ay ku dhacdo mushaar la-aan, waxayna saameyn taban ku yeela. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.